Hay ya.
4 milyan igu qor.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Afar maxaa dhahday? 4 milyan. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Cabdirashiid waa iga farxiyey walaalkeen Cabdirashiid, khayr badan Ilaaha siiyo, isagaa noo bilaabay, awlaadiisa Ilaah u barakeeyo.
Aamiinta badiya.
Ay, walaalkeen Cabdirashiid khayr badan Ilaaha siiyo. Dadkii gadaashaada isqoreen, dadkii oo 3 saac ka hor isqoreen, lacagtii waa keeneen. Adi maxaa ugu dhigantay lacagtii laada?
Maxaa ka hadlaysaa lacagte?
Lacagtii qaraankii aa bilowday aawe oo maalin dhan kuu duceynayna oo Ilaah masaajidka lagaaga duceeyey?
Ma tii maalinkaa sheegaysaa? Arrintan waxaan u malaynaya inay sababi doonto in masaajid dambe ama meel dadku ay wax ku gurayaan inaan tegi doonin.
Assalaamu calaykum asxaabay, aadaa u mahadsantihiin sidaa nooga ajiibteen inaan maanta kulan yeelanno, kulanka ayaga idinkugu wacno. Kulanka waxa uu ku saabsan yahay iyo waxaa maanta oon iskugu wacno inaan halkan u nimaadno, sheikheena Sheekh Maxamed ayaa noo faahfaahinaya. Sheekh Maxamed ila soo dhaweeye. Sheekh Maxamed, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxma.
Horta baryahan cudurro iyo waxbaa la sheegayay, waxbaa jirjiraan, saa ogsoon tihiin. Dhaqaale xumo waa iska jirtaa. Ilaah subxaana watacaala horta caafimaad taam anaga dhan hana wada sii. Dadkii dadka xanuunsan yihiin Ilaaha caafi. Dadkii dhibaato gaar u haysata Ilaaha ka qaada. Ilaahay caafimaad anaga dhan hana wada sii. Intaas kadib, macalinkeenii macalin Geedi aad taqaaneen idinka oo dhan, Ilaahay khayr badan ha siiyo macalinka. Meeshaan annagaan aadna arkaysiin macalin oo noo soo ahaa macalin Geedi, annagaan isaga wax ka soo barnay. Waa macalinka buulada dhan, ciyaalka meeshaan, dadka haddee 40 iyo hadda wixii oo meelahaas ah, da-aadanaga iyo dadkii meelahaas iyo kulli isaga wax soo bari macalinka. Marka khayr Ilaah ha siiyo, cimrigiisi diintan Ilaahay iyo wuxuu ku bixiyey wanaaggan, wax lagu bixiyna wax kaga fiican ma lahan. Marka haddee dadkii oo magaaladii hadda xaafadda ugu muhiimsanaa idinkii waay, waana lidiin wada yeeray idinkoo dhan, waana ku mahadsantihiin. Gabadhan walaasheen oo gurigeeda aan imaanayna idin waa ku mahadsan tahay, khayr Ilaah ku siiyo. Marka haddee arrintaasna aan u sheegayo waa wiilkii yaraa macalinka, gabar yar oo hadda uu gabadhu daraad aan u dhisayna, soo ma ogdin? Gabadhii yaa gabar u dhashay, cunug yar ee u dhashay, wiil ee u dhashay. Wiilkii isaga ahaana xanuuna lagu soo sheegay, isbitaalkan weynaa la geeyey, referralka way la soo xarbiyeen, ilaa Nairobi la wada geeyey. Cunugii waxaa la dhahay xaaladiisa waxba lagama qaban karo, waa wadna xanuun, Indi iyo meelahaas hala geey. Waa garan kartaa marka Indi iyo macalinka haddii meesha ay imaado Indi hadda waa adagtahay xaaladeedi, soo maa? Marka haddee idinkiyaa dadka hadda maanta meesha mu muuqda, idinka waa dugsiga ilmaha u dhiganaayeen, dadkii muuqdeen idinka waa idinka isu kin yeernay. Dadkii kalena inaad naga gaarsiisaana rabnaa, idinkana nala qaadaan. Marka dadka markaan iskugu waceen ayaga dhan oo kulansan yihiin oo isku imaanayaan, waxaan rabnaa haddee in anaga u bilaawno oo dhahna haddee anaa u horeey, anaa u horeey iyo hawsha saas ka dhacdo. Marka kulley haddee sadaqada iyo kheyraadkeeda waa wada naqaanaa, soo ma? Inaan hadal kusii dheeraado ma rabo. Gabadhayna kheyr Ilaaha siiyo, ganacsiyo badan iyo howlo badan laftirkeeda galaangalkeeda ma yara. Faysal hadda waa kusoo daba haysaa gabadhaan, kheyr badan Ilaaha siiyo. Marka insha Allahu kaalintiisii inay noo gali doontaa idan rajaynaynaa oo dad kheyrka ku tartama. Abubakar iyo Cumar soo ma taqaanin? Kheyrkay ku tartami jireen. Marka kheyrka in lis xasdaa daran maahine, in kheyrka lagu tartamo arrin wanaagsan waa. Marka dhanka gabdhaha adigana waa kusoo dhaweynaa. Gabdhaha dee xilligii saxaabada xataa kheyrka aad ay ugu badnaan jireen, dahabkooda ay bixin jireen. Bal adina kelimadaadii kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin sidaa maanta codsigeena u yeesheen oo maxaa la dhihi jiray waqtigiina aa noogu soo hurteen. Horta macalinka wiilkiisa waa u duceyneynaa, ducadana waa wax muhiima oo laga maarmay markasta, mogtahay. Marka waa u duceynaa inuu Ilaah caafiyo, inuu caafimaadana waa wadadeeda waan haynaa insha Allah.
Lacagihii iyo wixii isku soo qorna diyaaraan u nahnay in aan kaalmeyno. Teeda kale, aniga waxaan ahay ganacsato, siduu hadda wadaadka sheegay. Waxaan wakiil ka ahay dumarka xaafadan oo degan dhammaantood. Marka lacagahana aniga igu keeni kartaan ama wadaadka u geen kartaan. Dumarkana waan dhex qaadaa, kuwa suuqa ila joogo, kuwa ganacsatada ilaa dhammaantood lacagaha waan ka keeni doonaa insha Allah. Macalinkana mar walba garab taagannahay. Haddana wadaadka kuu soo wareejinaya, asagaa noo sheegaya lacagaha iyo wixii layska rabo.
Insha Allah. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo Xafsa. Arrintan ay sheegaysana, maxaa la dhahay, ilaa suuqa ilaa gabdhihii kale ay soo wada marayso, arrin wanaageeda leh waaye. Waqti badan ma dhumineyna. Qof walba wuxuu awoodo ayuu isku qoraa. Qofkii hadda inta nagu siinayana waa kheyr. Lacag aad u fara badanaa loo baahan doonaa, ilaa 10 milyan iyo kasii badan, haddayba 20ba gaarin. Marka in waqti badan aa dhumin ma rabna, akhyaaray. Lacagtii aan ururinaynaa. Qofkii kaash haaya, qofkii M-Pesa haaya, waxaa kusoo hagaajin kartaan lambarkeyga. Wixii gabdhaha eena Xafsa u xil saarnay, kheyr Ilaah siiyo, qof u furfuran waaye arrimahaas. Wixii kale oo ragga ahna, anigaaba hadda magaciisigii hadda lambarkeyga kusoo diri kartaan. Qofkii wax isku qoraayna ayadana waa diyaar. Marka yaa noo bilaabaya arrintan? Haye, waa la aamusmiya. Waa ogsoonahay corona jira, dhibaato badanaa jirta, laakiin arrinta macalinka haddana dadkii ugu dhowaa anaga waay. Ya mar labaadaan ku celinaa, ya shaydaankana bahalkaas la iska canaanta. Shaydaanku waa dhib badan yahay, wuxuu idinku dhegan yahay jaakadihii iyo waa idinku dhegan yahay shaydaanka idinku dhegan. Marka shaydaanka la iska canaanta, shaydaanka khayrka in wax lagu bixiyo ma jecla. Marka shaydaanka la iska canaanta. Arrintan waad ogsoontihiin. Adiga ma lagu dhahoy lacagtaas dhan bixi lidin wada lahan. 1 milyan, 2 milyanka horta noogu bilaabo. Milyanka laga bilaabo, milyanka aa fiicane ha laga bilaabo, hal iyo laba iyo saddex. Dad dee noolna waa tihiin, wax haystaan. Mar saddexaad aan ku celinaa arrintan. Dadkii aan u wacday iyo dadkii meesha iskugu imaadeen iguma naqanin. Arrintan xoogo baa in laga yara gaabinaan dareemayaa. Maxay tahay? Ma dad milyan si kastoo corona u jira, si kastoo dhibaato u jira, ma dad milyan iyo 2 milyan la fadhiisanaya ma meeshan isku wacday?
Sheekhi.
Haye.
4 milyan igu qor.
Ya.
4 milyan igu qor.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Afar, afar maxaa dhahday?
4 milyan igu qor.
4 milyan. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Cabdirashiid waa iga farxiyey walaalkeen Cabdirashiid, khayr badan Ilaaha siiyo, isagaa noo bilaabay, awlaadiisa Ilaah u barakeeyo.
Aamiinta badiya.
Ay. Walaalkeen Cabdirashiid khayr badan Ilaaha siiyo, awlaadiisa Ilaah u barakeeyo, shar oo dhan Ilaaha ka xaro.
Sheekh, weliba corona waa jiraayo, waxaan rabay intaa ka badan baa bixin lahaaye. Bal inuu Ilaahay meel hadda waxay jirtaa Maraykanka oo baasboor waxay ugu dhibaan. Ii soo duceeyo, ducada iigu dar, igu dar.
Ilaahay Ilaahay wax allaala waaba sheegnay, ducada waan soo caaman ka dhignay.
Taasna ducada igu dar. Aamiin.
Khayr walba wixiiba khayr kugu jiro Ilaah kuu furo. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdirashiid waa iga farxiyey walaalkeen Cabdirashiid, khayr badan Ilaaha siiyo, isagaa noo bilaabay, awlaadiisa Ilaah u barakeeyo.
Aamiinta badiya.
Ay. Walaalkeen Cabdirashiid khayr badan Ilaaha siiyo, awlaadiisa Ilaah u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay cudur iyo dhibaato gurigiisa Ilaahay ma dhexgeliye, familkiisa iyo famil islaamna Ilaahay dhibaato ma geliye. Furihii khayrkoo noqdee Ilaahay khayr oo dhan furaha ugu dhiga. Cabdirashiid ducada Ilaahay u aqbalo.
Aamiin.
Yaa inoo labeynaya marka? Waqti badan inaa qaadan ma rabna, waqtigaan ugu socdo.
Wadaad, anigaa labeynaya.
Haye, Xafsa.
Haa, 2 milyan.
Lix miyaa dhahday?
2 milyan, laba laba.
Haa, may wax badanaan kaa filnaa. Khayr Ilaah ku siiyo.
Waa Corona iska jira wadaado, ogtay.
2 milyan. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay ha soo fudeeyo.
Ilmana way igu xiriiraan.
Ilaah kuu soo dhiibo ilmahaaga, Ilaah kuu barakeeyo. Xaajigaada Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Ganacsigaada Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Adduun iyo aakhir waxaa rabtid oo khayra Ilaah kuu wada furo.
Aamiin.
Irdaha khayrka Ilaah kuu wada furo, irdaha sharka Ilaah kaa xiro.
Aamiin.
Arrintii kalena waan kaa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah. Haye, yaa inoo saddexinay? Haye, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala Xafsa ku aqbala arrimahaaga oo dhan.
Aamiin.
Khayr oo dhan Ilaah kuu furo.
Aamiin.
Shar oo dhan albaabaheeda Ilaah kaa xiro.
Aamiin.
Haye, yaa inoo saddexinay? Waqtigaan ugu socdo.
Sheekh Maxamed Ali.
Maanta waa iga soo daaday, saa kaa sugayay. Kolley khayr dah Ilaah ka dhigay.
Aamiin.
Haye, meeqaa?
3 milyan iyo 500.
Ya?
3 milyan iyo 500.
3 milyan iyo Haye, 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 maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
500. Muraadaan leeyahay nin walba.
Ilaahay muraadkaada oo macsi ku jirin Ilaaha kuu sahlo.
Aamiin.
Shar oo dhan albaabadeeda Ilaah kaa xiro.
Aamiin.
Khayr oo dhan albaabihiisa Ilaah kuu furo.
Aamiin.
Haye, insha Allah waa soo khatimaynaa. Khitaamuhu miskun soo mayn qur-aanka. Haye, ay muslima kusoo khatimaynaa. Ay muslima, haye.
Ani waxaan bixinaa 2 milyan iyo bar.
2 milyan iyo bar miya?
Haa.
Ya, 2 milyan iyo shaydaanka iska nar, si fiican u dheh.
2 milyan iyo bar.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah kuusoo dhiibo. Marka insha Allahu ducadiyaan jumlaynaa. Dhammaantiin Ilaahay khayr ha idin wada siiyo. Intii muslin oo adduunka ku dhibaataysan dhibaatada Ilaah ka dulqaada. Intii muraad muraadkooda macsi ku jirin Ilaah ha siiyo. Marka haddii xilli dambe oo waqti dambe waaye, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad soo dejisaan lacagtan. Qof xanuunsan meel kuuma yaalay mogtahay. Marka inaan lacagtan soo dedejino 3 beri gudahoodii ugu badnaan, qofkii accountii wax kaga jiraan. Hadda maanta Sunday waaye, labadan beri oo dhiman maanta adi hadda qof wax la soo bixi kara malahan. Beri iyo beri dambe ilaa Talaadada ilaa Arbacadii dheh, ugu dambeys qof walba inuu wixii yaro isku qore keeno, wixii kaloo meelaha kasoo qalqaalin karana uu keeno. Waxaa la dhahaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofkii khayrka qof kale u sheega wuxuu la mid yahay sida khayrka qofkii oo sameeyey oo kale. Marka gabagabadii waxaan leenahay, khiyaarey, hala soo dedejiyey lacagtan. Maalmo yaraa heesanaa, qofka xanuunsan meel nooma yaalaay. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad soo dejisaan, ugu dambeysta Arbacadii in la keeno insha Allahu. Ilaah khayr badan ha idin wada siiyo. Fadhigaana fadhi khayr badan Ilaah ka dhigo. Qofkaa keeni kartaana keena, sida nabigeena uu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Warniyow, ninkii Cabdirashiid ahaa, walaalayaalow, ninka maalinka isqoraa la yaabanaa mogtaani. Ilaa haddana waxaa ka hay male 4 milyan waa isku qori, muslimkana waa igu diri. Hadda 10 saaca balmi, hadda 10 saac baraa la maraa. Hadda waa kana ninkii saaxiibkay soo wacay, casharaan leenahay inaan baxaa rabaa. Nin waa iskaga tagaa, wax nin ballantiisaaba la yaabanahay. Maanta dhan aan sugayo, waa kana gabdha alaabtaan aruuriya, ani waa iska sii tagayaa. Ninka waa nin islaam oo ballan leeyahay.
Assalaamu calaykum sheekh, maxaa kaliya waa iska hadlay baraha ma lagu dambeeyey?
Niyo wadaa isla hadal ii keensay, dadkan waa igu ceebeysay, maxay tahay?
Na fadhiisa bal.
Waa kana kursiga ku diyaari, maanta inaan ku sugaayay nusu saac inta ku fadhiya, maxay tahay san?
Maxaa waray na mashquula iska jire xaalad?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haya.
Maxaan ku waay?
Maxaa intee u degsi, intee harka u qabtaa?
Dadkii gadaashaada isqoreen, dadkii oo 3 saac ka hor isqoreen, lacagtii waa keeneen. Adi maxaa ugu dhigantay lacagtii laada?
Maxaa ka hadlaysaa lacagte?
Lacagtii qaraankii aa bilowday aawi oo maalin dhan kuu duceynayna oo ilaa masaajidkii lagaaga duceeyey.
Ma tii maalinkaa sheegaysaa?
Walaalo.
War ilaa sheekh, maxaa ku daar adi? Maxaa ma lagu dambeeyey lacagtaa sheegaysa? Ma tii maalinka intaa istaagtay aa dhehaysay Qaaraan baa la arunaya sujuui cunug oo wadaadka dugsigu u dhalay yaa lacag loo aruni?
Haa.
Ma taas waxa ka hadlaysa?
Oo maxaa u hadli waay?
Sheekh, maxaa si kaaya maalinka lacag kumay soo gelmay adi?
Walaalow, lacagta
40 milyan kaadis rurun baa u qorato xaggaa.
Maxaa u qoran waay walaalow? Lacagta ugu badnaa adaa isqortay meeshaan. Hadda arrinta adeeg ku xayiranta, cunuga inaan wadnaan rabnay, baasaboorkii iyo wixii dhan waa u dhammaynay.
Waa ogtahay maalinka waa la aamusnaa sheekhan, waxaan sida u kala kici sheekh waa ka jajaban tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaan arkay in la aamusan yahay.
Subxaan Allah.
Maskaxa loo baahan yahay moogta sheekh.
Warniyo, nin Ilaah ka cabsanaa matid miya?
Ma ayadan kaa baqlan hadda inaan ka baqayn.
Walaalow, nin in adeerkeyga.
Nin weyn waa tahay, maxaa saa u hadlaysa?
Walaalow, nin in adeerkeyga tahay waa i ceebaysay, dadka igu ceebaysay.
Ceebtee?
Qof walba wuxuu leeyahay ninkaas adoo ku xigaa.
Ceeb maxay ah?
Adaa tolli xigaaltihiin, ninkaas la hadal.
Hee, ma deen baa lagu leeyahay?
Deen laguma laha, laakiin walaalo, waxaa isku qortay muslimka dhexdiisa ka sheegtay ballan la'aanta maxay ku
Muslimka dhexdiisa waxaan waa sheegay inaa meesha ku kala kicaan rabay.
Qofka muslimka horta qoola xire moogta.
Haye.
Ninka ragga miyo dee qoola xire qoolka adaa.
Ha ahaatee ma didni, aad lacag may kusoo gashay mise kumay soo gelin?
Walaalo, lacag aan soo galays mana, lacagta macalinkeena wiil aan u aruurinayne.
Xisaab imisaa haysaa hadda?
Waxaa hay tiri kuma dhihina, lacagtana dad badan ahaayena waana la isku dardaray.
Sheekhi, arrinta dooda ka dhigta, dooda ka dhigta arrinta.
Dood kama dhigin, wallahi dood kama
Maalinkii waana kuu kala kici, wuxuu la aamusan yahay oo lagu dhegaysanayo aana sheekh u kala kici. Hadda ani ahaan lena waa mshua, waan dhaaran karaa lacagtaa may soo baxdeen.
Walaalo, sukurtada, subxaan Allah, Ilaahay ka cabso.
Maxaa si kaa maanta ka dambana meel aad ka istaagtay maba imaanayo.
4 milyan inta may ku taashaa walaalo? Imaan haddaa rabtide.
Anoo kabee iska sii qabsa iska baxaa ii dhaanta wallah.
Walaalo, horta 4 milyan ma intay ku taashaa?
Masaana ahayd?
4 milyan ma intay ku taashaa?
Imisaa hesha adi lacag? 10 milyan ma sheeg.
Waxa ii tiri.
Salaamu calaykum, 10 milyan.
Wacalaykum salaam.
10 milyan ma sheegat?
Cabdirashiid.
10 milyan ma sheegat horta?
Cabdirashiid.
Aan kala gar helno, 10 milyan ma sheegat?
Nin Ilaaha aqaan ma taadi?
No, ilaah ma aqaana.
Soo nin muslim ma tihid?
Haye, haddaan muslim ahana.
Aaw ballantaadi?
Ballanteen ballan maxay ah?
War dadka aan ballanta lahayn aakhir
Na wax ma kuu sheega, wax ma kuu sheega, meesha magaalo waa koodhe.
Meesha inaan ku kala kicaan raani lacag badan aa hesho.
Ilaahay maa ka cabsato?
Waa ogtahay, waan tirinaani.
Intaad duca raadinaysa.
40 Milyan aan sheegtay, inta ka badan muu sheegaysa. 40 milyan maxaa ku doo dhigay?
Duca intaa raadinaysa, habaar iyo kugu dhicin, joog.
Ducaas waa ii ducaysa, maxaa ducada ma ka daba tegi kartaa?
Habaar iyo kugu dhicin, Ilaahay ka cabso.
Baqaalnimo ma fiicno. Waa niyeystay, waa niyeystay.
Ka fiirso. Maxaa niyeysatay?
Lacagta waa niyeystay, haddaa hayna waan ku siin lahaa.
Warniyo lacag waa heesaaye, hadda garoofa xagga ka dhisaysaaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dadkan afka ha ii gelin, waxaasna yaa lagaa maqlin. Ani waxaan rabay inaan
Dad afku ma gelino kow dhe. Nin Ilaah ka cabsanaya horta.
Nin qaraabana waa tahay, nin walaalna waa tahay.
Waxna waa isku qortay walaala ahay, walaalnimadaas hadda kula hadlaya.
Teeda kale ana wax maan kaa xisdi lahaa.
War ani waxay siimiyaan kula ani.
May dee meeshaan ku kala kicinay.
Weligaa ma 10 shilin aa siisay?
Had su'aalaan ku weydiini wixii lagu aaminsan.
Horta isfahmin adig.
Haye.
Weliga intaa ku imaada 10 shilin cuniga ana dhalima siisay?
May weydiisatay?
Ani ma isiisay.
May weydiisatay?
Seen ku weydiisana? Ilaaha bii kaa kaafiya, alxamdulilah.
Haye.
Laakiin waxaa isku qortay, wixii aa isku qortay oo dadka dhexdooda aa ka sheegtay.
Sheekh, horta Horta wejiga baasboor Wejiga baasboor aan kala garhelno, aan kala garhelno wejiga baasboor waay.
Fiiri, fiiri, horta qof Ilaahay ka cabsanaya. Ilaahay Wejiga kuu dhiman maxay?
Shalayna waa ii baahneed.
Wejiga kuu dhiman maanta.
Shalay adoo laga kala aaminsan yahay meesha kuu camiray, waan kuu shiday, lacag badan baa heshay.
War ii War ii dhammaantiis.
Berrina waa ii baahanta adoo meel taagan oo microphone xun la taagan oo leedahay lacag un baahan aan ku arki doonaa.
War ii Isfahmnin.
Haye.
Aniga gurigayga ii biil kuma dhahoy.
Haye.
Ilmaan dhali wax iisii kuma dhahoy, meelaa wax isku qortay.
Okay, way fududahay. Meel soo kuma qoran.
Sug.
Meel soo kuma qoran.
Ah.
Tir tir hadda waan kule iga bixi.
Acuudu billahi.
Mar dambana meel aad taagan tahay ma imaanayni.
War nin Ilaahay ka cabso, war nin Ilaahay ka cabso.
Noo kala wadniyo.
Ilaahay ka cabso, nin Ilaahay ka cabsanaya.
Noo kala wadniyo. Teeda kale waxaaba kaaga daranbo, maalinkii waan u sheegay, waan u iljibiyey, waan u baaqay meeshaar inuu camiro. Wuu i arkay inkiraad, haddana wuu inkiraa. Wuxuu leeyahay lacagan kaa baahanahay 4 milyan oo meel igu qortay. Arrintan waxaa u malaynaya inay sababi doonto in masaajid dambe ama meel dadku ay wax ku gurayaan inaan tegi doonin. Ani niyada igu jirto waxay ahayd ninkan meesha u camir oo u kala kici dadka kaleeta oo diiday in ay lacagta bixiyaan, jeebkooda wax ka soo saar. Anigii jeebabka dadka kale qufay oo ka soo saaray lacagtu, ani lacag isii weydiina. Haddana waxay ahayd waa nin kale inuu dhaho nin waa mahadsan tahay howshaan maanta. Haddana waxaa igu daran bil adeeg. Meesha waxaan u tagay in uu xoogo shilimaad ilaa waxaan islaa ninka shagu ku laara wuxuu ku yiri wax kale maahane, milyonku uu gacanta kaa saari doonaa. Markaasuu aniga hor iisii raaco, wuxuu leeyahay lacag badan baa qortay, waa ka shilna ma haysid, waxaa bixisa ma laha. Ani ma anaa isgadaa 4 milyan? Weliga ma qaban, weliga xitaa kuma riyon 4 milyan. 4 milyan intee u doonaani noon shaqashan ma wax waa si keeniyo. Hadda kadib meel aan intaan ka istaagan gacan ka taagan ma walahanba.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow tan lay waa astur. Meel dambe meel wax lagu aruurinayo anigaa istaagay. Walaalayaalow, kuuna waa ii xisaabay. Waxay leeyihiin Sheekh Maxamed wuxuu aruuriyey 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan. Lacagaa lagu xisaabinaa, lacagtiina waxaan camal isku qoreen. War dadkan waxa isku qorqoraa, Ilaahay ka cabsada. Waxaa isku qoraysaan lacag oo xataa caqliga qaadanayn. Ani waaba yaabanaa moogta maalinka Cabdirashiid waxaan isku qoray nin gacada adagaa ku ogaa. Weligey Cabdirashiida meel wax ku dhiibay ma maqlin, waa iskaga wacay un xoogoo yow kaa xumaana is dhahay. Walaalayaalow, hadda tan waaba igu dhacdee. Ilaahay subxaana watacaala tukal ima geli. Macalinkana arrintiisa Ilaahay ha u fududay wiilkiisii. Wallaahi murug badan ay haysatay. Caawa salaatuleel u tukana, Ilaahan barya. War masaajidadii wax baa la aruurinaa maqlaysaa, buwaagta waxaana buuxinaya wax saan oo kale, madaaristii wax loo aruurinaa maqlaysaa, kuwa noocan oo kale buwaagta buuxinaya. Meel walba oo wax ka socdo kuwa noocaana joogo. Hadda wuxuu ku hadlaya, bal fiirada, ninkan waa nin ilma adeeranahay maanta. Aninkan waxaanba ka fursanaynin inaan dalka u fadhiisana. Ilaahay ha laga cabsado. Haddaaba meel wax isku qoraysid, waxaad awoodda isku qor, Ilaahayna bari, Ilaaha kuu fudayna, iska bixi. Dadkii waa la isku xisaabinaya maanta. Waxaa leeyahay masaajid hebel, masaajidka Masjid Saxaaba, Masjid Fulaan, waxaa laga bixi lacag oo 30 milyan aa la aruuriyey. 30 milyan lagu sheegaayo 4 milyan oo been eh iyo 4 milyan oo kii keeni waayo, noocaasay noqotay ayada dhanba. Marka meesha kala kicis qof kaaga baahan ma lahan. Ilaahay ka cabso.